Kulankan ay qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo ayay kaga warbixiyeen ololihii tallaalka caafimaadka cudurka dabaysha ee dhowaantan ka qabsoomay guud ahaan SSC Khaatumo. Waxaana mas-uuliyiintan ugu horreeyay wasiirka caafimaadka SSC Khaatumo, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee arrimaha bulshadu ay ka warbixiyeen in ololahan caafimaad ku soo dhammaaday si nabada, islamarkaana halbeeggii qorshaysnaa oo ka saaramaray fulinta ololahan caafimaad. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo iyo agaasimaha arrimaha bulshada ayaa ka hadlay ololihii tallaalka caafimaadka siduu uga qabsoomay guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo.
Ilaahay baa mahadda iska leh iyo fadliga. Maanta aan soo gabagabaynay tallaalkii oo si qurux badan noogu soo dhammaaday. Waa Ilaahay fadligiisa, waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee agaasimayaashiisa si guud ahaan. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa kormeerkii ka socday wasaaradda caafimaadka ee federaalka, kormeerkii ka socday WHO, hay-adda WHO, kormeerkii sidoo kale ka socday UNICEF. Waxaan leenahay dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo si ballaaran ugu mahad celinaynaa tiimamkii ka shaqeeyey ee wakhtiga badan iyo juhdiga geliyey inay hawshani si qurux badan u fusho, ama ha noqdo tiimamkii oo dhammaystiran baan u wada mahad celinaynaa. Khayr Allah siiyo, aad baan uga mahad celinaynaa tiimamkii wacyigelinta, DFA-yadii, kulligood waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan yihiin tiimamka caafimaadka hawsha sida quruxda badan usoo qabtay. Waxaa Ilaahay fadligiisa sidoo kale aan u mahad celinaynaa shacabka reer SSC oo si qurux badan usoo ajiibay una diyaarsanaa oo mar walba u taagnaa in hawshani ay noo wada fusho oo tallaalka la wada qaato, oo runtii aada u soo dhaweynayay oo bannaanada usoo baxay oo u istaagay in tallaalka ay qaataan. Taasina waxa weeye guul iyo wada shaqayn shacabka iyo deegaanku ay ku wada shaqaynayaan in wixii danta deegaanka ah in la isla wada qaato. Runtii waa arrinna farxad gelisay sida quruxda badan loo fuliyey. Runtii waxaana aada waxaan la gaari karayn ah in 10%, 110% targetkii la dhaafay ee la filanayay, taasoo ay keentay.
Waay, ma maqlaysaa codka iminka? Bismi illah, alxamdu lilah, wabacd. Mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda, agaasimaha caafimaadka, agaasima waaxiidyada, shaqaalaha hay-adda WHO ee ku sugan deegaanka SSC Khaatumo. Waxaan u mahadnaqayaa laamaha dowladda ee kala duwan oo runtii ay ugu horeeyaan laamaha amnigu, oo si fiican oo hagarla oo maxaa la yidhaahdayey wada shaqayn iyo runtii sharaf badan noogala shaqeeyey sidii uu u hirgeli lahaa tallaalka ciribtirka dabaysha oo ka dhacayay si guud deegaanada SSC Khaatumo oo dhan. Sidoo kale waxaa wasaaradda sharaf iyo maxaa la yidhaahdayey u ah milestone ama hiigsi ay gaadhay in tallaalka ciribtirka dabaysha laga hirgeliyey SSC Khaatumo oo dhan, oo xataa aanu gaadhnay gobolka Sanaag qaybo ka mid a. Intaa kadib waxaanu aada ugu faraxsannahay haddaan nahay wasaaradda in tallaalkii uu ku dhacay runtii si ka wanaagsan sidii la filayey, in la gaadhay guulo ka badan intii la gaari karayey, in maxaa la dhahayey la gaadhay ubad ka badan intii ay saadaalinayeen hay-adaha WHO iyo UNICEF. Runtii waa wax lagu farxo, tallaabo hore loo qaaday oo wanaagsanna u ah SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna wax kama tegina. Waxaa maanta si guud farxad noogu ah inaanu soo gunaanadnay oo soo dhammaystirnay ololihii u horreeyey ee tallaal ah ee laga qabto SSC Khaatumo oo maxaa la yidhaahday dhammaystiran. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala dabadii u mahadnaqaya howlwadeennada caafimaadka SSC Khaatumo meel walbo ay joogaan. Runtii iyaga la'aantood, wada shaqayntooda la'aantood, doorkooda la'aantood, nafurkooda la'aantood shaqadani ma qabsoonteen. Qof kasta oo door ku lahaa min wasaaradda caafimaadka ama maxaa la yidhahda dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ilamaa iyo qofka miyiga jooga ama tuulada jooga ee ka shaqaynayey sidii ubadka reer SSC Khaatumo tallaalkaasi u gaari lahaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii waa idinku abaalhaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan mahad gaara siinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr Yuusuf Saleymaan Cusmaan, oo runtii nagu hogaamiyey, oday noogu ahaa, haldoor noogu ahaa, sidaan mar horena sheegay in aan halkan soo gaadhno. Agaasima waaxeedaduna iyo agaasimaha caafimaadka la-aantood iyaga laftoodana shaqadaas nooma qabsoonteen. Dhammaantiin waa ku faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, runtii shaqo fiican baa qabateen. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda si uu, maxaa la yidhaahday, kelimadiisa dardaaranka iyo warbixinta inoo siiyo. Waa mahadsantihiin.
Dhankiisana wasiirka caafimaadka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay siduu ku soo gabagaboobay ololihii caafimaad ee cudurka dabaysha ka qabsoomay guud ahaan SSC Khaatumo, waxaana u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adihii kala qayb qaatay ololahaasi.
Soo dhammaan si nabada kusoo dhammaaday. Waxaa ka howlgalay shaqaale ilaa 1800 ah. Dhammaan shaqaalihii si nabad ayay kusoo wada noqdeen. Sidoo kale 180 gaadhi ayaa saddexda gobolba iskaga u wada baxay. 180kii gaadhiba si nabad ay kusoo noqdeen, wax dhibana noomay soo riboorin. Alxamdulilah wey, si nabadgelyaa bay kusoo hoydeen. Waxaa la tallaalay 155,000 oo caruura baa la tallaalay oo 5 jir ka yar. Waxaan uga mahad celinaynaa waalidiintii carruurtaa dhalay oo si fiican noola shaqeeyey, carruurtoodiina u tallaalay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Sidoo kale shacabweynaha gobollada SSC oo dhan oo aada iyo aad tallaalka usoo dhaweeyey, garabna galay siduu u fuli lahaa isaga, dhammaan shacabkaana waa u mahadnaqanaa. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa ciidamadii amniga ee garab galay shaqaalahaas iyo gawaadiidkaas ee iyaguna ilaalinayey, ee kor joogteynayey, la socday, iyagana waa u mahadnaqanaa. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa hay-adda WHO iyo UNICEF, labada hay-adood, iyo tiimamkii ka socday wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee korjoogtada noogu yimid oo iyaguna hawshoodii ka gutay intii kaga aadanayd. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Sidoo kale shaqaale weynihii bahda caafimaadka ee SSC Khaatumo meelay joogaanba oo doorkoodii qaatay, gaar ahaan agaasimayaasha iyo agaasime waxidada iyo team leaderadii iyo wixii shaqada gacanta ku hayay, dhammaan intii shaqada gacanta ku haysay si gaaraan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay SSC waa u diyaar inay howla tan ka baaxad weyn ay fuliso, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa tallaalada soo socda ee integratedka ama isku lifaaqan iyaguna markay noo yimaadaan sidan oo kale aan u fulin karnaa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in tallaalkana reportkiisii oo full ah si dhaqsaa uu gaadho meelihii loogu talagalay, insha Allah, haddii Alla idmo. Waan u mahad celinaynaa dhammaan iyo bahda saxaafadda oo iyaguna nala socday oo intaa soo riboorayey tallaalka iyo meeluhu marayo, insha Allah. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidaasaynu kusoo gabagabaysanaynaa tallaalkii oo inoo soo xidhmay oo guul ku dhammaaday baan shacab weynaha la qaybsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.